Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kiiska keliya Gaalkacyo kama dhicina, waxaa kaloo jira kiis kaloo kufsi wadareeda oo Gaalkacyo ka dhacay. Nasiib wanaag, kiiska Gaalkacyo ka dhacay oo Caaisho ay ku dhimatay, niman baa loo soo xiray, waa la baarayaa. Weliba gabadha dhimatay dhacaanka hidasidaha baa laga qaaday, shaybaadh baa la geenayaa, eedeysanayaashana biyahoodaa la qaadayaa, shaybaarkaa la geenayaa, baaris weeyaan, process iyo ku jirta. Insha Allahu tacaala dhowaanna waxaan rajaynaynaa in la helo ciddii faldambiyeedka ka gashay Caaisha. Ciddii Caaisha faldambiyeedka ka gashayna xeerka kufsiga iyo shareecadda islaamka iyo xeerka kufsiga oo waafaqsan shareecadda islaamka waxay dhigayeen in dil lagu xukumo. Kufsi wadareedkaas ay u geysteen Caaisha, ciddii dembi ku cadaato, qaanuunka iyo shareecadda labadu waxay sheegayaan dil. Insha Allahu tacaala waana helaynaa, waana lagu xukumi doonaa, waana lagu fulin doonaa haddii Alla idmo, si ay tusaale ugu noqdaan kuwa dambe oo isku dayay faldambiyadaas inay galaan. Waxaa kaloo jira kiis kaloo isla kaa ka horeeya, maalin iyo 2 maalmood ka horeeya, oo Gaalkacyo ka dhacay, oo afar eedeys, shan eedeysane ayay ahaayeenoo kufsi wadareed gabar u geystay. Afar ka mid a kasoo baxsaday Gaalkacyo ayagoo maarkeed watana, ciidanka amnigu ay kusoo qabteen magaalada Qardho, loona soo celiyey Garowe. Kii shanaadna Gaalkacyo shalay inta laga soo qabtay isla xalay loo soo gudbiyey. Shantoodana waxay ku xiran yihiin ayaguna halkan. Kiiska isagana ikhtisaas baan u sameyn doonaa, gobolkan ayaa lagu gelayaa. Shantoodana waa ku qiraal inay galeen, ayaguna ciqaab culus ayay kala kulmi doonaan insha Allahu tacaala. Waxaana rajeynayaa labadaa kiis oo ka Caaisha iyo kiiskan kaloo gabadha, shanta nin oo kufsi wadareed ku geystay, inay tusaale u noqon doonaan jiilka soo koray oo isku dayaya kufsiga, kay kaga waantoobi doonaan. Marka kuwa la dilo, kuwana xabsi daa'im ugu yaraan ay la kulmaan, ayaga ayaa ka carari doona. Ciidanka amniguna howlgalkaas ayuu ku jiraa insha Allahu tacaala. Wax allaale wixii faldambiyeed geystana sidaasaysan u aamaan helayn ugana baxsanayn garsoorka.
Waa garta. Marka xerale ku-xigeen, kiiskii hadda ka dhacay Gaalkacyo kale, gabadha yarta 12 jirka ah Caaisha loo geystay lagu dilay, maxaa isleedahay uu kaga duwan yahay kiisaskii kufsiga ee ka dhacay jiray Puntland?
Kiisu gabadh waa la kufsan jiray, laakiin lama dili jirin. Gabadh inta la kufsado ayay dhaawici jireen eedeysanayaasha ama dembifalayaasha, balse kan wuxuu kaga duwan yahay in gabadhiiba la dilay, weliba gabadha iyadoo ah under age ah oo aan qaangaarin, gabarh aan qaangaar ahayn oo 12 sano jir ah. Dilkaas ayuu kaga duwan yahay.
Waa gartay. Inta badan garsoorka Puntland waxaa lagu dhaliilaa ama lagu eedeeyaa inaynan tallaabooyin ka qaadin dadka falalka caynkan oo kala geysta. Sidaan ognahay, kufsiyo kala duwan baa ka dhacay Puntland, inta badan waxaa lagu maareeyaa xeer dhaqan. Arrintaas muxuu kaga jawaabayaa garsoorka Puntland?
Dhaliishaa sheegaysa horta adaanu kaaga baahannahay cadeyntooda. Dad badanna sidaa way u hadlaan, garsoorka waxay ka sheegaan dhaliil. Dhaliisha garsoorka laga sheegayo waa dembi. Hadda dembi baad sheegtay, dembiga ama aduu kugu cadaanaya ama garsoorka ku cadaanaya, waa qodob u kaada wariye. Garsoorka waa la dhaliilaa baa tiri inaysan waxba ka qaban. Xeerlaaliya iyo maxkamad haddaysan wax ka qaban, dembi baad sheegtay, adaa caddeynaya. Haddaa caddeyn weyda, adaa la kulmaya haddad. Waa qodob. Ta kale, xeer dhaqameedyada iyo odayada cidna ma soo agmari karto kiis kufsi ah. Odaygii ka daba yimaadana wuxuu la kulmaya ciqaab la mida kuwa wax kufsaday. Ta kale, dadka mas-uuliyiinta iyo idinka suxufiyiinta aba waxaad sheegtaan dembiyo aan laydinku dabagelin, laakiin xafiiska xeerlaalinta guud tallaabo ayuu idinka qaaday. Haddaad sheegteen dembi, waa inaad ku caddaysaan garsoorka. Garsoorka cidday kaga caddaatana ciqaabtiisuu mudanaya. Haddaa caddeyn weydaan, idinkaa ciqaabteeda mudanaya.
Laakiin xeeraliye, miyaad dareemaysaa inay jiraan kiisas badan kufsiiya oo aan maxkamadda soo gaarin oo loo maareeyay xeer dhaqan?
Caddee adigu, annagu ma hayne, keen caddaynteeda. Annaga waxaynu soo gaaro waan maxkamadeynaa, wixii aanu soo gaarin oo aan meelaha lagu dhammaystay, dee la qarsaday, dembi la qarsaday, annagu tabar macnaha jooma ogaan karno. Laakiin wax allaale wixiina soo gaaro hay-adaha booliiska iyo baarista soo gaaray, xeerlaalinta way soo gudbaa, xeerlaalintan maxkamadda u gudbisaa, wayna xukumaan, processkeedii baa loo maraa.
Oday iyo mas-uul looga hebaystana ma jirto.
Marka hadda kiiskii ugu dambeeyey ee Caasho loo geystay, maxaad akhbaara oo hay'adaha nabadgelyadu ay wadaageen oo arrinta ku aadan intii idinku aada la wadaagi kartaan warbaahinta?
Cid allaaliya ciddii lagu tuhmayo waa lasoo qabta, waana la baarayaa, waana la baarayaa. Wixii natiijo ka soo baxo, cidda ay ku caddaatana qaanuunka la marinaya, ciqaabtiisana si dhab ayuu u maraya. Tusaalena wuu u noqon doonaa insha Allahu tacaala nimanka sameeya kufsiga.
Maaha markii ugu horreysay oo kufsi caynkan oo kale ka dhaco, inkastoo kufsigan hadda uu dil u dheeryahay. Maxaa is leedahay kiisaska caynkan oo kale marka loo eego Puntland sanadii ugu dambeeyey waxaad moodaa lambarka inuu kordhayay? Maxaa is leedahay arrintaas sababteeda way leedahay?
Kiisaska kufsiga mihnadyaal ayay ka dhigteen ciyaalka hadda soo koray, mihnad bay ka dhigteen. Sababta keentayna waxay tahay iyaga oo aan xagga waalidka cabsi ka qabin oo waalid isku haleynayo qabiil, uu isku haleynaya aabihii, isku haleynaya reerkooda, ayuu faldambiyeedkaa sameynaya. Anoo ina hebel ayaa i xiraya, laakiin adoo ina hebela waxaa ku xiraya xeerka kufsiga, adoo ina hebela waxaa kusoo qabanayo ciidanka amniga, waxaana ku xukumaya adoo reer hebela ina hebelana qaanuunkaa ku xukumaya, ciqaabtiisana waa la kulmi doontaa insha Allahu tacaala. Ciidanka amniga iyo xeerlaalintuna waxay dardar gelin doonaan kiisaska kufsiga ah. Waxaana rajaynaynaa muddo gaaban inaanu kusoo afjari doonno, inaanu yareenno ay yaraadaan kiisaska kufsiga haddii Alla.
Waa garta. Marka ugu dambeyn, maxay tahay fariinta aad dirisid ka garsoor ahaan, adigoo oo ka ambaqaadaya kiiskii Caaisho, adaa u diriya fariintaasna laamaha amniga iyo weliba bulshada gobolka Mudug?
Dhammaan reer Puntland baan u dirayaa fariin. Xafiiska xeerlaalinta guud wuxuu leeyahay waalidiinta dhalay dembi falayaasha, ceshada caruurtiina. Haddaad ceshan weydaan ha ka daba imaanin. Ogaada, haddaad ka daba timaadaan idinkuna la mid baad noqonaysaan. Wiilkaygu muslim buu ahaa iyo wiilkaygu wadaad buu ahaa iyo wiilkaygu wuxuu ahaa form 4 buu dhiganaya iyo wiilkaygu dugsi dhexe, midna ka akhrisan mayno. Dembi fale waa dembi fale, ciqaabtiisuna mudanay. Ceshada caruurtiina. Jiilka soo korayoo sameynaya dembifalayaasha sameynaya kufsigan, waxaan uga digayaa inuu jiro xeerka kufsiga, ciqaabtiisuna waa 15 sano ilaa iyo dil. Idinkuna ka waantooba, ka waantooba. Adoo 20 jira ha ka soo bixin xabsiga adigoo 60 jira. U sheegaya inaan la qarsan kufsiga. Gabadhii loo geysta ay timaado hay-adaha amniga ay u timaado, warbixinta ay keento. Waxaana loo ballanqaadayaa daryeel in la siinayo caafimaadkeeda iyo moraalkeeda intaba loo ballanqaaday. Waayo wasaaradda haweenku waxay samaysay goob gabdhaha la kufsado moral ahaan iyo daaweyn ahaan bal lagana dhisay xaruntaas magaalada Garowe. Ha cabsanina, sheega dembifalayaasha si aanu u ciribtirno. Intaas ayaan leeyahay gabdhaha ayaga la kufsan. Gabdhahana waxaan oga digayaa inaysan socon xilliyada xun, inaysan aqoon telefoon intay kula hadlaan aysan meelo mugdi ugu tegin. War guryaheena jooga, haddaa wax shukaansanaysaana guryaheena ha laydinku shukaansado. Intaasaan lahay. Shanta eedaysane ee sameeyey kufsi wadareedka waxay kale yihiin Cabdirasaaq Axmed Cilmi ina Zaynab Cabdulaahi, 18 sano jira, ku dhashay degan Gaalkacyo. Eedeysanaha labaad Cabdirasaaq Cali Cabdi ina Nasro Cali, 18 sano jira, ku dhashay degan Gaalkacyo. Yuusuf Cabdulaahi Xirsi ina Shukri Cabaas, 18 jira, ku dhashay degan Gaalkacyo. Ugaas Mire Barre ina Zaynab Daahir, 19 sano jira, ku dhashay degan Gaalkacyo. Eedeysanaha shanaad waa Cismaan Maxamed Cabdulaahi ina Sacdiyo Maxamed, 18 sano jira, ku dhashay degan Garowe. Kufsi wadareed ayay ku eedeysan yihiin. Dembiyada ay galeenna waa sida tan: 1, kufsi wadareed ay galeen; 2, geysasho dhaawac; 3, afduubid; 4, baxsasho ay ka baxsadeen sharciga markay dembiga Gaalkacyo ku galeen laga soo qabtay Qardho, hanjabaad. Dembiga lixaadna waa adeegsi hub sharci darraa iyagoo watay qori iyo bistoolad. Kiiska keliya Gaalkacyo kama dhicina, waxaa kaloo jira kiis kaloo kufsi wadareeda oo Gaalkacyo ka dhacay. Nasiib wanaag, kiiska Gaalkacyo ka dhacay oo Caaisho ay ku dhimatay, niman baa loo soo xiray, waa la baarayaa. Weliba gabadha dhimatay dhacaanka hidasidaha baa laga qaaday, shaybaar baa la geenayaa.
Eedeysanayaashana biyahoodaa la qaadayaa, shaybaarkaa la geenayaa, baaris weeyaan, process iyo ku jirta. Insha Allahu tacaala dhowaanna waxaan rajaynaynaa in la helo ciddii faldambiyeedka ka gashay Caaisha. Ciddii Caaisha faldambiyeedka ka gashayna xeerka kufsiga iyo shareecadda islaamka iyo xeerka kufsiga oo waafaqsan shareecadda islaamka waxay dhigayaan in dil lagu xukumo.